Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta daah furay hanaanka tirakoobka dadka iyo guryaha Soomaaliya oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Dhaqaalaha, gaar ahaan Hay'adda Qiimeynta Qaranka. Barnaamijkan oo socon doona muddo 2 sano iyo dheeraad ah ayaa lagu fulinayaa dhammaan dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, iyadoo dowladda uu ka caawinayo bixinta adeegyada bulshada, amniga iyo dhaqaalaha. Waxaana barnaamijka kasoo qaybgalay gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiiro, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga, Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene.
Nus qarni in dalkeenna iyo dadkeenna in la xisaabiyo oo da'dooda iyo levelkooda iyo degaanka iyo degaanada ay kala degan yihiin iyo tiradooda iyo la ogaado si loogu saleeyo go'aamada waaweyn ee dalka la gaaraya aaday muhiim u tahay. Marka xog ururintan oo ballaaran oo heer qaran ah waxaa lagu soo aruurin doonaa macluumaad badan oo ku saabsan dadka iyo guryaha iyo maxaan ku dhahaa Soomaaliyeed, si mataqaanaa xogtooda sax loo haayo. Natiijada ka soo baxda tirakoobkana waxaa loo isticmaali doonaa in lagu jaangooyo horumarka, qorshaha horumarka qaranka, arrimaha siyaasadda, arrimaha doorashooyinka, arrimaha horumarka, wax kasta oo go'aamo ku saabsan ee waaweyn oo dhan baa lagu salayn doonaa haddii aynu hayno jaangooynta dadka iyo guryaha Soomaaliyeed. Muhiimaddaasoo ayuu leeyahay. Sidoo kale, haddii aad rabtid degaan in horumar laga sameeyo, haddaadan haynin tirada dadka ku nool, ma ku salayn kartid qorshahaada sidaad u horumarin lahayd. Meel hadday ku nooshahay 3 milyan iyo meel hadday ku nooshahay 200,000 oo qofood, isku si uma qorshayn kartid.
Waxaasna kulanka ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale.
Waxaan hadda uga fadhinaa, haddii Ilaah yidhaahdo, Wasaaradda Qorsheynta Qaranka inay ku guuleysan doonto hawshaan ay u istaagtay ee halkan maanta daafurkeeda lagu sameynaayo. Waxay noqon doontaa taariikh lama iloobaan ah in dadka Soomaaliyeed tirakoobkiisa oo saxa in la helo, inta ay leegyihiin guryaha iyo dadkaba, lab iyo dhidig, yar iyo weyn, ama dumar iyo ragba aan dhahno. Haddii la heli lahaa tirakoobkaasi, waxaan aaminsannahay in xataa lagu dhiiro lahaa loola dareeri lahaa doorashada qof iyo cod ah. Sidaas si lamid ah, ka maamul gobol Banaadir ahaan, haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, arrinkaasi waa soo dhoweyneynaa. Wax allaya wixii noogu aadanna qaybtaynaan ka qaadan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Gobolka Banaadir waxaa la sheegaa gobolka ugu bablishtada badan inuu yahay ama ugu dadka badan. Tirada ilaa hadda waxaa lagu qiyaasaa 3 malyan ilaa 4 malyan inay dadka ku nool ay dhan yihiin ayaa la sheegaa. Waxaa jooga dad badan oo barakacayaal ah oo muwaadiniin ah oo Soomaaliyeed. Waxaa jooga dad ajaanib ah ee walaalahayna ah ee dalalka dagaallo ka dhaceen ee ka soo qaxay ayaa jooga.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay in muddo hadda laga joogo in ka badan 40 sano ay ugu dambeysay tirakoob lagu sameeyo dadka Soomaaliyeed. Waxa uuna ku ammaanay Hay'adda Qiimeynta Qaranka iyo Wasaaradda Qorsheynta dadaalkooda ku aadan saameynta hanaanka tirakoobka dadka iyo guryaha Soomaaliya.
Arrintaa iyo tirada wasiirada halkan fadhiya, in helidda statistika sugan ay tahay arrin ka dhex guuxaysa maskaxda mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed iyo taageerayaashoodaba. Haddii aanu maanta go'aamo qaadanno, masalooyinna waan idinla wadaagayaa, go'aamadaasi waxay noqonayaan kuwo ku sallaysan ama xog dabad laga helay oo hay'ado ay noo soo gudbiyeen, guud ahaan ay sameeyeen, ama waxay noqonayaan kuwo male ku sallaysan. Waxaana haddii male keliya lagu dabaqo, halis buuba ummadda gelin karaa. Dadkeennu, bulshadeennu waxay u qaybsan tahay inaha guud ahaan bulshooyinku ay u qaybsan yihiin.
Lab iyo dhadig, da'yar iyo waayeel, aqoon in leh iyo in wax baranaysa, in shaqo ku jirta iyo inaan shaqo lahayn. Innagase wax kalaaba inoo raaca. Bulshada barhkeed ayaa in ku dhow ayaa abaaro in badan ay saameynayeen. Qorshe markaan ka fekerayno, waa in ilmaha yar maskaxda lagu haya in 2 sanno ka bacdi, 5 sanno ka bacdi aanay daadku ugu iman halka maanta uu joogo. Qorshayntu markaa humanitarian dimension bay leedahay, helidda xisaab sugan oo guryo iyo dadba qayb walba oo dowladnimada bay halbeegu noqonaysaa. Amnigii marka la fadhiisiyo, adeeg baa loo guuraya. Dadka aad u adeegaysana waa inaad ogaato tiradooda iyo say u kala baxayaan. Markaa ku raagi mayna, waanu bogaadinaynaa mas-uuliyiinta, taageerada ay helayaanna waan soo dhoweynaynaa. Dowladduna waxbay u qorsheynaysaa arrintaa, tababar iyo tayo iyo siyaasad iyo waxba way la garab taagan tahay.
Kafee Daahir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.